Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa bulshaweynta ku xidhan kanaalkayga. Waa Doctor Ayaanle Cali Maxamuud. Maanta waxaan ka hadli doonaa, insha Allah, xaaladda very common dadka ku ah oo loo yaqaano bad breath amase la yidhaahdo halitosis. Waxaynu ognahay af urku waa wax ka imaanaya qofka afkiisa ka imaanaya oo aan cidna yani aysan jeclay, dadku aysan jeclaysanayn. Xaaladanna waa xaalad mararka qaarna dhici karta oo qofka intay ku timaado uu ka tegi karta, waxayna noqon kartaa xaalad yani chronic condition ah oo qofku markaa muddo fara badan uu yeesho. Dadka qayb baa xitaa wax kasta hadday sameeyaan uusan xaaladani aysan ka tegin ilaa ma ay u tagaan qof markaa dentist ama dhakhaatiirta ilkaha ay u tagaan. Waxaynu ognahay waxyaalaha cause gareeya. Haddii aan wax ka sheego oo kale, laba noocun baa ugu waaweyn: in la yidhaahdo waxan waa local factors oo waxyaalo gooniyaa sababa, iyo inaan dhahno waa systemic factors oo iyadana xaalado gooniya ayaa sababa. Haddii markaa aan ku horeeyo waxyaalaha local factorska ah, waxaa ka mid ah poor oral hygiene, qofku inuusan cadayan ama cadaygu uu u yahay wuxuu afka marmaryo oo si fiican oo aan loo cadayan waa waxyaalaha koowaad ee markaa keeni karaya. Waxaa kaloo keeni karaya cunooyinka dadku ay cunaan oo ay sida ku jirto oo kale, ama basasha dad baa jecel sideeda u cunaan, ama toonta oo kale. Waxyaalahaasi waa waxyaalaha keeni karaya urta keeni karaya. Sigaarka oo kale ka mid ah. Qofka hadduu sigaar cabo, mostly afkiisa of ur buu keenaya, ama uu khamri iyo waxyaalaha uu cabo. Dhammaan waxyaalahaasoo dhan waa waxyaalaha responsible-ka ka ah ama keeni karaya ee qofku markaa inuu bad breath ama af ur markaa uu yeesho. Xaaladahaas waxaa la yihahdaa waa local factorska. Waxaa local factorska soo raaca oo kale qofku inuu biro xidho oo kale, oo birihii intuu xidhto waxaa la rabaa maalintii ilaa lix jeer inuu qofku ilkihiisa uu clean gareeyo. Waxyaalaha biraha dadku ay xidhaan gudahooda oo kale ay nadiifiyaan. Birahaas waxay yihiin mushkilad. Dadka biruhu iska xidhanaya waxaa laga yaabaa maalintii inuu laba jeer cadayanayo sidii normalka ahayd. Taasina waa waxyaalaha inta badan keena ama qofku inuu ku ilaawo cunno ka gashay godadka sida suuska oo kale oo uusan si fiican u cadayan. Marka bacteria ku dhalan karta, bacteriadaasna afkaaga waxay ka dhigaysaa mid markaa urin karta. Waxyaalaha systemicga keeni karaya waxaa ka mid ah cudurrada oo kale, cudurka macaanka oo kale ayaa keeni karaya. Waxaa kaloo keeni karaya GERD-ka ama GERD-ga ama gastroesophageal reflux disease-ka keeni karaya. Waxaa kaloo keeni karaya bacteria ku dhacda caloosha oo loo yaqaano H pylori ama Helicobacter pylori. Waxyaalaha kale keeni karaya waxaa ka mid ah oral cancerska, ama qofku inuu afkiisu dildilaac uu leeyahay ayaa iyaduna systemicga ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah xerostomiyada. Xerostomiyada waxaa la yihahdaa waa xaalad ka dhigaysa qofka afkiisu markaa inuu qallayl noqdo. Mar kastoo afka qofku uu urayo, uu mar kastoo uu sii qalalana way kasii daran tahay. Inta badanna af urku wuxuu sii daran yahay qofku marka uu hurdada kasoo kaco. Waxyaalahaas markaa waxaa la yihahdaa waa waxyaalaha keeni karaya af urka. Sidoo kale waxaa keeni karaya waxa la yihahdo crash dieting, ama qofku inuu soomo oo kale ama uu gaajoodo, uu safradoodo, waa waxyaalaha keeni karaya, ama cunooyinka carbohydrate-ku ay ku yar yihiin ayaa iyaguna af urka keeni karaya. Sidee baan ku ogaan karaa in marka afkaygu urayo? Waxyaalaha koowaad aad samayn karto waxaa ka mid ah waxa self assessment, inaad adigu marka koowaadba aad ku neefsatid afkaaga, kadibna aad urisatid. Haddii taa aad waxba iskaga weydid oo kale, gacantaada oo kale hadday meedhan tahay weliba, waxaa la yihahdaa wrist lick ayaa la yihahdaa. Qofku halkaas oo kale ayuu candhuuf marinayaa, uu yaro qallajinayaa, kabacdina uu ursanaya. Taasina waxay keenaysaa inaad la socotid xaaladda afkaaga oo kale. Waxaa kaloo muhiim ah dadka haddii af ur aad leedahay in dadka saaxiibada kugu dhowdhow ama se waalidkaayo kale ay kuu sheegaan, si aysan dad badani marka aysan kuu dhibsan. Waa waxyaalaha kale aad samayn karto. Waxaa kaloo lagu test garayn karaa qaado oo kale, qofku intuu soo qaato oo saasoo kale afkiisa ugu soo xoqo, in yar yaro qallajiyo, markaa ursado. Hadday ur yeelato, markaasna qofku uu Inuu afkiisu urayo ku ogaan karo. Waxaa jira wax la yidhahdo dental floss. Waa dun yar oo qofku ilkihiisa uu gelinayo, deetana dunta yar baad ilkahaaga gelgelinaysaa, kabacdina waad ursanaysaa. Taasina waxay kuu sheegi kartaa in afkaagu markaa urayo. Xanuunkan sidee looga hortegi karayaa? Waxyaalaha looga hortegi karaya waxaa ka mid a qofku hadduu sigaar cabo inuu markaa uu sigaar uu ka tago, inuu cadaydo markuu seexanayana qofku cadaydo, markuu soo tooso cadaydo, hadduu cuno yara urayo uu cadaydo. Ugu yaraan maalintii saddex jeer qofku inuu cadaydo waa muhim. Waxaa jira dadka qayb dentures la ama ilkaba aan lahayn oo ilka kala gashta. Denturesku waa ilkahan kale la gashanayo. Haddaad ilkaha leedahay oo kale, iska fur, dhaq oo maydh, kabacdina habeenkii markaad meydhid oo aad daawooyinka aad ku dhaqdid, meel dhigo, subaxdiina afkaaga luqluqo, markaa ku xidho. Sidee xanuunakan loo daaweeyaa halitosiska? Halitosisku haddii markaa laba baynu u kala qaadaynaa: in xaaladani xaaladaha systemiga ay yihiin oo xanuun ay tahay, xanuunkaas dhakhaatiirta kaa daaweynaya. Haddii kalena adigu markaa cadayo ilkahaaga, weliba daawooyinka ugu fiican ee lagu cadaydo iibso. Waxaan filayaa dalkeena inta badan waxaa laga helaa Parodontaxta ayaa aada muhiim u ah iyo Sensodyne-ta. Labadaa daawo haddaad heli kartid, mouth washkana aad isticmaashid, waa waxyaalaha muhiimka ah ee qofku markaa uu ku cadayan karayo. Haddii adoo intaasoo dadaala samaynaya af urku uu kaa tegi waayo, waxaad u baahantay inaad dentist u tagtid. Haddii markaa suus aad leedahayna la buuxiyo. Suusku waa waxyaalaha ugu faraha badan ee iyaguna af urka keena, in ilkahaagu ay suus leeyihiin. Meelaha suus bacteria yar baa gelaysa. Bacteriaas waxaa laga yaabaa waxaa keenay cunno yar oo ku laabatay, adiguna ma ogin. Taasaa dhalin karta markaa af urka keeni karaysa. Marka haddii xaaladan ay kaa tegi weydo, dhakhtar ilkood u tag, xaaladaada markaa hala waxeeyo, hala buuxbuuxiyo ilkahaagii, hala buuxbuuxiyo oo hala hagaajiyo. Marka waxaan filayaa intaas unbaa ugu muhiimsan waxyaalaha aan rabay maanta inaan idinla wadaago ama aan uga jawaabo bulshada iga soo codsatay inaan ka soo hadlo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.